Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan kusoo haleelay Hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo ah barnaamij taxana ah oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq, jamaacadaas oo ah mid u istaagtay inay ugu yeerto dadka diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Caawa barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Maxamuud. Sheekh Saciid, soo dhowow.
Marxaba.
Saciid Cabdiraxmaan Maxamuud wuxuu ku dhashay magaalada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan 1956-dii. Halkaas ayuu qur-aanka ku soo bartay. Kadib wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisa kasii watay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Kadib markii dambena wuxuu noqday ganacsade. Wixii ka dambeeyena wuxuu ku mashquulsanay barashada diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sheekh Saciid, mar kale soo dhowaaw.
Dhowa.
Haddaan barnaamijkeena iska guda galno, waxaan jeclaan lahaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun oo ku siiyey, diinta Ilaahay aa baratay, qur-aankiisa uu kugu hanuuniyey, hanuunkaas intaada helin ka hor bal noloshaadii sida ay ahayd inaad noo suurayso.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waasalaatu wassalaamu calaa sayidi almursaliin, ama bacd. Noloshayda ficlan waxaan u qayban lahaa saddex qaybood. Qeybta koowaad oo ku saabsan miyiga markaan dhashay ilaa aan ka soo wareegay, iyo tan qeybta labaad oo ku saabsan markaan Xamar imid ilaa aan maaragtay xaqa haleelay oo hanuunka Ilaahay haleeshiiyey, iyo qeybta saddexaad oo ah maaragtay markaan hanuunka haleelay iyo wixii ka dambeeyey. Saddexdaasaan u qaybin lahaa. Sida dictoorku sheegay, sanadkaas oo dictoorku sheegay ayaan dhashay. Markii aan runtii qolyihii isu yaqaano labada taariikhood, miyiga iyo magaalada, ay saa isu waafajiyeen. Ficlan sanadkaan dhashay sanadka ka horreeyey, si aan u suureeyo jawiga aan ku dhashay ama aan kusoo barbaaray, sanadkaan dhashay sanad ka horreeyay awowgey baa la dilay oo qabiil, dagaal qabiil lagu dilay. Isla sanadkan dhashayna anoon sanad gaarin aabbahay baa la dilay oo dagaal qabiil oo isla maaragtay noociya lagu dilay. Waxaa intaa noo dheeraay maaragtay in dhammaantii aan kusoo kornay jawi dagaalkaas iyo qabiilkaas iyo aargoosi u joog ah ayaan kusoo kornay dhammaantayo. Waxaa weliba intaa inoo dheeraay inuu ooli jiray intaan yareerayn qoray aabbahay laga dilay oo la odhan jiray "Waa kaa qoragii aabbaha laga dilay", oo macnaheedu tahay wuxuu sugayaa inaad maaragtay ku aars aabbo uga aarto. Jawiga noocaasa ayaan qabiil, dhinaca qabiilka iyo colaadda iyo dhinacaas sidaas ayay ahayd. Saameynta ay arrintaa nagu lahayd haddaan dhowr tusaale soo qaadno, colaadaha darteed waxaa dhici jirtay in xataa habeenkii annagoo caruura nala qariyo oo geedaha nala geliyo, guryaha nala ka fogeeyo, si aan qoladaas inta timaada aysan carruurta u laynin, oo maryaha cadcad iyo nala ka reebo. Xataa dhacdooyinka dhaca waxaa ka mid ah habeen in reerkii qaxay annagoo degan oo gurigii la igaga tegey oo reerkiiba iga qaxay. Marka saameynta colaadu lahayd darteed. Marka jawiga noocaasoo kulligiis ku salaysan qabiil iyo isdil iyo kala aargoosi iyo xoolo kala dhac iyo dhammaan dadka aad deriska la tahay oo xuduudda la leedahay kulligood aada necab tahay, jawi noocaas ayaan ku dhashay kuna soo barbaaray.
Marka wax kaloo ka dhexeeyana ma lehe, kuwa qabiil maaha, saasaa ku necabtaaba.
Qabiil, hade qabiil awood aabay dileen oo maaragtay adabtiyay dileen.
Maadaama la Waana lagaga
Wax allaale wixii aad maqashaa waxay noqonayaan hebel baa la dilay, yaa dilay? Reer hebel baad maqlaysa. Jawiga noocaas ayaan kusoo barbaarnay. Dhinaca saas oo ahay qabiilka. Dhinaca kalena haddee qabaa'ilka Soomaalida o dhan waa ka siman yihiin qabiilkaas. Dhinaca maaragtay nolosha kalena dadka dad diin shuqul ku leh ma ahayn ficlan, gaar ahaan meesha annaga aan hadda joognay. Xataa dadaa dugsiye qur-aan leh, dad baa culumo laho maaragtay xoogaa kutuba akhrin kara, dad baa macnaha waxa weeye muuqaal diineed Wax uun ka mid haystay taqriiban. Anuu waqtigaas markii aan yaraay, reerka iyaga wax saasu ma badnayn, khaasatan mandiqada anagoo aan deganin. Saas darteed dugsi qur'aan iyo muxuu ahay maarata qur'aan barasho waqtigii hore ma aanan helin. Dhinaca ummadda dhan waxaa u tali jiray odayaasha kaaba qabiilada ah oo xeer beegta ah, noloshooda alifkeeda ilaa yaa-deedana maarata, khaasatan qaybta dhaqanka iyo maamulka iyo wixii ku saabsan nimankaasaa u talin jiray. Wax haba yaraatoo kaloo saameyn kula male. Dhinaca waxa ay dadku rumaysan yihiin, waxay ahayn dadku dad runtii maarata aan diinta ilaahayba waxbaba ka fahamsanayno, wax haba yaraata aragti aan ka haysan ayay ahaayeen. Waxa keliya rumaysan yihiin waxa weeye jinniga oo suwar ama qaabab kala duwan ay u rumaysnaayeen, ama ha noqoto waxaa loo yaqaano wadaadada iyo ardooyinka, qoloba say u taqaano, dhinaca mingiska iyo booranaha iyo waxa la halmaalo. Ani waxaan xasuustaa gabadha igu xigtay baa waxa noocaasa ku dhacay. Markaas maalin walba inta noola yimaada xoolahana laka qalan jiray oo dhiigga xaaraamtana laku harcabi jiray oo shiikhu uu ku dalsiin jiray, horta ku horsiin jiray. Marka dad jinniga aada uga baqa oo aad iyo aad maaragtay nafciga iyo duriga ugu tiriya ayay ahaayeen. Dhinaca kale macnaha waxa weeye awliyada waxa lagu sheego abka iyo awowaha kacsigooda iyo adeegsigooda waxay ku ahaayeen taqriiban hawsha keliya oo lahaay ayay ahaayeen. Dhinaca kale dadka munajimiinta ama curaafiistayaasha, kitaab gaablowyaasha ahoo qeybka sheegta u tegidooda iyo waxweydiintooda, ama ha noqdeen rag ama dumar ha noqdeen, wax qaabab kala duwan bay maaragtay ugu xirnaayeen dadkaas, ayagoo weydiinaya waxyaabaha qarsoon, haddii xoolo ka dhumay ay tahay, hadday tahay qof xanuunsan oo xanuunka uu qabo noociisa in loo sheego ay rabaan. Waxyaabahaas oo dhan maaragtay dadkaasna aad bay ugu xirnaayeen. Haween maanta maaragtay kuusha waxa loo yaqaan la lulaya, dhiilaha caanaha lagu lulaya, Xirsigan la xiranayo waa dhinac kale.
Xirsiga la xiranayo.
Marka waxyaabahaas dhinacaasna aad bay saas uga ahaayeen. Marka dhinacii qabiilkiina waa kaasoo dadku nolol kaleba kuma noola oo qabiilkii ayay u nool yihiin, sharafkooda iyo cisadooda ku xiran yihiin, ku xiran tahay. Dhinacii Maalkooda iyo naftooda iyo waxaasoo dhan halkaas u bixinayaan.
Maalkoodii iyo naftoodii.
Dhinacii maaragta iyaga dhexdooda ama ummadaha kale iyaga wuxuu udhexeeyana cidda hagaysaa waa odayaashaas kaaba qabiilada oo hawadooda iyo maanta maaragtay curfigii aabaa'da iyo awowayaasha laga soo gaaray ku hagaya, oo haba yaraatee wax diina iyo meel kaloo loo celinaya aysan jirin. Nolol sidaasa. Dhinaca kale fasaadka miyiga ka jiraahuna isagana waa aad ba ugu faafsanaay, hadday noqon lahayd maaragtay cayaaraha loo yaqaan hidaha iyo dhaqanka tumistooda, isdhexgalka ragga iyo dumarka, iyo in loo noolaado arrintaas. Ayaamaha loo nool yahana aad loo faraxsanaado, gaar ahaan marka roobabku da'aan oo barwaaqada loo baxo. Marka nolol kulligeed ka fog manhajka Ilaahay dadka u abuuray, Ilaahayna dadka maaragtay u soo dejiyey, nolol kale oo aqoon ahaan iyo rumaysnaan ahaan iyo ku dhaqan ahaan intaba aan haba yaraatee qof, qoys iyo qolo midna aan nolol ka muuqan bay ahayd ficlan islaami ah. Nolosha noocaas ayaan kusoo noolnay. Marka anigoo halkaas maraya ayaa gabar walaashay nin macallin uu guursaday. Marka iyada ay waday, sidaasaan qur'aanka si rafaad badan ugu soo bartay. Marka qaybta miyiga intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Marka yani dabcan noloshaadii saasay ahayd, yani nolol oo qofku wuxuu u nool yahaba aysan jirin, iska liidata oo qabiilka u taliyo, odaga u taliyo, maraajicda loo laabto o dhan ay halkaas tahay maaragtay.
Noloshiisa saasay. Aysan jirin, Iska liidata, odaga u taliya, ay halkaa tahayba. Wax hadafa iyo ujeeddo ah oo qofkaasu leeyahay isagu shakhsiyan oo ka baxsan midda qabiilka maba jirtaba aslan. Wax uu rumaysan yahay ama fahamsan yahay oo ka duwan waxa qabiilku meesha ku hayaa ma jiro. Tolkaaga iyo kobtaadaba dhexda looga jiraa. Bahla heeglo afqurunku ma kala tagaan. Macnaha waxa weeye nin xunu ayaa wadid kaa rabee, nin wanaagsan wadid kaama rabo. Macnaha waxa weeye waa dad kulligood noloshooda ay ku salaysan tahay waxyaabahaas arbaabta qabaa'ilka iyo acraaftooda ku salaysan tahay. Qabiilkuna ou maaragtay qof walba la yahay maaragtay meesha ugu sarreysa oo shayga haddee wahal anaa ilaa man qusay halkaas in qawad qawaytu, sida ninka carabka u lahay, war wax kalaan ahay, qusayaan ka tirsanahay, hadday hoogto waa la hoogaya, hadday hanuunto hagaagtana waa la hagaagaya. Marka masiirkiisaas ku xiran yahay. Qofka ciqaab lagu sameeyo oo uga daran in qabiilku gooyana ma jirin. Walidaalika ayaa qofku wuxuu ku qasbanay wax allaaliyii wixii qabiilka nooc dhinacyadiisa kala duwan uga yimaada inuu aqbalo.
Marka noloshaasaad ku noolayd macallin, Ilaahi subxana wa tacaala waa kaa soo bixiyey.
Noloshaas Ilaahay iga soo bixi.
Marka bal ayadana noloshii kale sida uga soo baxday, waxyaabaha kugu saaciday ee qaabka a ugu nooleed, bal iyadana insha Allah.
Iyadoo sidaasaan Xamar imid aniga 1974-tii baan Xamar imid. Ficlan markaan imid hore ganacsi baan ka galay. Salaadaha waxaan ku tukan jirnay masjidka maqaamka ilaa xad inta aanan diin iyo xiriirkeed intaan u jiro. Waxaa suuro idinkugu filan masjidkaas waxaa ka socda inaan arki jiray anoo shanta salaadoodna ku tukada. Bacdlahan ka imaanaya, masjidkan ku tukanayaa, nashaadkaas laleeyahay masjidku ka socda oo bacd alcasr ka socda oo bacd almaqrib ka socda oo bacd alcisho ka socda, ninka arki jiray ma aanan ahayn. Waxaan arki jiray keliya nimanka suufiyada oo meesha weysaqaadka agtiisa manaaqibka ku akhrista habeenada arbacadoo kale iyo waxay akhrinayaan. Annaguna barxaddaasaan ku tukan jirnay, kadibna danaheenaan raacan jirnay. Nolosha ficlan markaan imid Xamar, jaahiliyada meeshaas ka jirtay ficlan waxaa la odhan karaa jaahiliya waxay ahayd ama nolol ka fog islaamka dhinac kasta oo dhinacyada nolosha ka mid a ka fog bay ahayd. Hadday ahaan lahayd dhinaca ictiqaadka, hadda dadku suufiyadaas aad iyo aad weliba caradayadii la dhihi karo way yareed ayaa meeshan waxay kalkaladay dhigatay oo waxay ahayd maaragtay qof wax kala hayaa maba jirinba. Marka dhinacaas muctaqadaadka jinnigii iyo wax kastaa noqdo, xaafadda aan deganaay xero weyn baa ku ag taalay oo niman jinniga iyo waxaa tabco oo culummo loo yaqaana ay joogaan. Marka waxay ahayd tusaale aad iyo aad u muuqda oo dadku halka ay diinta ka marayaan iyo siday maaragtay muctaqadaad u yihiin. Dhinaca hadda siyaasadda iyo maaragtay dowladnimada marka la aadana, hadda waqtigii waxay ahayd ay dowladdii kacaanka ugu xooga badneedoo, ma garanaysaa, maaragtay arrimihii shuuciyada aad iyo aad loo baambooninayay oo riteeshinada iyo iskuullada iyo maanta maaragtay meel kastoo dadku isugu yimaadaan waxa keliyahoo la hayaabo ay tahay inta wadaagii ka cilmiga ku dhisnayo Siyaad Barre sheega oo shuuciyada ahay baamboonintiisii, Siyaad Barre taaliihintiisii, guulwadow Siyaadii hala qaado oo asaga maaragtay xataa ardada marka safkana la geliyo meesha hadda qur-aanka laga akriyo guulwadow Siyaada la akrin jiray, raggii ardada ahay oo joogi jiray waa yaqaaniin. Marka dhinaca dowladdana dhinaca oo maaragtay siyaasadda iyo maaragtay dhinacaas kalena saasuu ahaa ilaa xad maaragtay markii 75-tii culummadii la dilay, Maxamed Siyaad Barre haalada loo sameeyey, niman culummo ah oo culummo dowla ah ay ka hadleen oo yidhaahdaan macnaha waxa weye ninkaanu kacaankan oo wadaa wuxuu imtidaad u yahay ama wuxuu halkii kasii wadaya meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uga tegey. Asaga Maxamed baa la yidhaahdaa, xaaskiisa weyna Khadiija la yidhaahdaa, ninkaana wax kalaba maaha. Nimankaasoo culummo u yaqaanay, wax allaaliy wixii Allaha laga baqay yirina waa kii qaarna laayay, qaar kalena wadaad xumo u bixiyey. Diin horta halkaasaa laga mariyay. Dhinaca bulshada, dadku qofkii shaqo tagaana wuu shaqo tegi jiray, galabtii markii lasoo noqdo baararkaa la tegi jiray. Waxa kaliya oo la dhegeystaa waxay ahaayeen ama lala socdaahu hees iyo maanta maaragtay markii laga soo baxana shanaamooyinka iyo wixii la halmaala baa lagu ururi jiray. Nolol kaloo dadku u noolaayeen haba yaraatee maba jirinba. La dagaalanka diintana hadda heerkaas ilaa dadkii yiri war Allah laga boqo.
Adiga waqtiga ay kugu dhalatay isbedelka iyo
Marka intaa anoo ku soo noolaay, 1976-dii markii lasoo gaaray baa waxay ahayd waqtiga Ilaahay subxaanahu caza wajal uu ii qadaray inaan masjidkii Arbaca Rukun tago. Dabcan qof walaalaho haddana Jamacatu Saadica Bilxaqi ka mid ah ayaa sabab igu ahay oo yidhi keenaan masjidka aadnay. Marka maalin habeen maqrib aan imid, tafsiirku wuxuu maraa wain yarow kisfan min asamaa'i saaqidan yaquulu saxaabu markuum, halkaas isagoo maraya. Annaga galabley baan ahayn, maadaama aan galabley nahay waa naga masjidka waa nalka buuxin jiray. Istaagan ku dhegeysan jirnay tafsiirka mucdamka waqtiga istaagan ku dhegeysan jirnay. Marka aad iyo aad waxaa ugu horeeya soo jiitay qur-aanka macnihiisa fahamkiisa ka hor muuqaalka ka muuqday dhalinyarada masjidkaas joogta, oo runtii ay ka muuqatay dad aad iyo aad isu jecel, isla markaasna maaragta waxa ay meesha u joogaan qanaacada ay ku qanacsan ay wujuuhdooda ka muuqato. Ilaa xad aan la yaabi jirin oo odhan jirin war dadkan say ku dhici kartaa meesha intaan la eg, cadadka intaan la ega uu fadhiisto, ayagoo weliba ku mashquulsan haddana ma garanaysaa wax alaaliya wixii sheikha afkiisa ka soo baxa inay qoraan oo ay diiwaan geliyaan. Ayay kulligood mid walbaa midka kale dusha kale ka saarnayo, bowdada nina uga fadhiya, bowdada nin baa uga fadhiya, sidaasaa meel laba nin fadhi kartaa, labaataneeyo fadhidaa oo haddana sidaas. Marka muuqaalkii ugu horreeyo ficlan soo jiitay.
Marka muuqaalkaas aad uu kusoo jiitay, maadaama waxa la baranayna diin Ilaahay ay tahay, dhalinyaro yaryar
diin ay yihiin dhalinyaro yaryar oo iga wada yaryar ficlan taqriiban ama iga wada ag dhow, oo wujuuhdooda ay aad u ifayso.
Say isu jecel yihiin, isugu dulqaadanayaan, isugu fasiixinayaan ama isugu waasicinayaan majliska, iyo sida ay ugu maman yihiin wax sheikha afkiisa ka soo baxa shay ka miduhu inuusan haba yaraatee ka fakan, iyo sidoo kale markii dersigu dhammaado masaajidka laga soo baxo, sida ay macnaha waxa weeye uga muuqato nolol ku salaysan xubbi iyo isjacayl iyo macnaha waxa weye isholowsanaan iyo isku soo xoomid ay koox koox u istaagayaan, oo markaas kadibna maaragtay koox koox la isu ballansanayo, qofkii soo dhex galaaba ee adag tahay ilaa inuu yahay qof maaragtay balaayo kala haysatee inuu ka dhex baxaba ay adag tahay. Saas ayay ahaayeen. Marka kadib hadda tafsiirka markii sii socdayna, Ilaahay subxaanahu casa wajalla qur'aankiisa macaanidiisa wax badan oo ka mid ah bayaa noo baxay, maadaama markiina la marayay suwar maki ah oo xisbulmufasalkii macnaha dabayaaqadiis la marayay, kadibna suwarkii kale la galay. Ficlan macno aada u ballaaran oo qur'aanka aan hore uga fahamsanayn ayaa noo baxay. Taqriiban anigu ma ahayn dadka aada nashiidka u ah markaas hore biabiicati shaqadayda, because subaxiina waa xamaalan jiray, gelinka dambena iskuulkaan aadi jiray, habeenkiina masjidka waan imaan jiray. Marka waqti dheer oo maaragta ama aan wax kale kusii barto ama nashaad dacwi ku samaysto ficlan ma helin, laakiin haddana intii Ilaahay uu waafajiyey ugu yaraan anigaa ku badbaada oo aada uga faa'iidaystay. Haddii aan muuqaalada maaragta aada ii saameeyey soo qaato, 77-dii ayaan maaragtay waxaan ku noqday gobolka. Nin ka mida dadka oo maaragtay macallin ka ahay oo jooga magaalada Matabaan baan u tegey, dugsi iskuulka hoose macallin ka ahay, isagoo xanuunsan baan maalinta u tegey. Ficlan waxaa sugayey dhalinyaro oo masjidka tafsiir ugu akhriyo baa sugaysay. Marka markaan u tegey wuxuu ni anigana waa ii jeedaa, waan xanuunsanahay, caawana dersi baa la iga sugaya, inaan baajiyaana waa igu adagta. Marka waxaan rabi lahay inaad dersigii adigu xambaartid oo anta waxaan isku dardarsan karna isku dardarsanno, aad adigu dhalinyarada u tagto. Wuxuu ficlan muuqaal aada ii soo jiitay ayuu ahaa. Ninkan wuu xanuunsan yahay, wuxuu odhan karay maarata waa xanuunsanaya iska kala taga, laakiin aad waxaa ugu adkaday inuu casharka joojiyo. Aniga laftirkayga dareenkii asaga ku jiray, macnaha dareen wuxuu ila ahay aan mid ka duwanu jirin, waa la qaatay anuu meesha waxba ku haynin. Sidii baan habeenkii ku tegey masjidkii oo darsigii ku bixiyay suurata Cabasa ayuu tafsiir ku marayay. Wuxuu ka mid ahay waxyaabaha aada ii saameeyey oo runtii dacwadan iyo sida dadka wadaahu ay daacadda u yihiin, isla markaasna ay wax kasta ugu horayaan muujinaya ayay ka mid ahayd.
Macnaha yani waqtigoodii iyo xataa yani ninkaas xanuunsan macnaha oo dadku hadda marmarsiya ay raadi lahaayeen iyo maarata, laakiin ay ku weyn tahay inuu dacwadii guto oo dadkii diinta Ilaahi subxaana watacaala uu gaarsiiyo.
Aad iyo aad Aad iyo aad. Marka Saas bay ahayd. Sidii matalan muuqaalkii uu Sheekh Cusmaan markuu taariikhda ka hadlayo, Doctor Cusmaan uu sheegayey wiil hooyadiis ay sariirta korkeeda ku xirxiratay oo asagii dhammaa xorriyadda laga qaaday oo la garaacay, oo hamigiisa uu yahay keliya casharkii galabta u bixin lahay saas ku baaqan lahayn.
15 May buu dhiga jiray wiilkaas. Iskuulkii markuu ka yimiday isagoo uniformkiisii qaba ayaa guriga markuu soo galay oo weli gaajaysan ayay gacmaha inta ka xirtay, sariirtiisii ay kula xirxirtay, garbaash intay u qaadatay si xun u dishay wiilkaas oo isagoo gaajaysan oo maantao dhan saa loo dilay. Waxaasoo dhan dhib kuma hayaan. Waxaa dhib ku hay faqad casharkii galabta uu ku qornaa oo gabdhihiina ay meeshii imaanayaan oo baaqanayo.
Marka Sheekh Cusmaan anugu ii yeero uu yidhi, xaaladdeeda waa ujeedaaye, waxaad yeeshaa gabdhihii saad cashirkii ku gaarsiin lahayd falankeeda gal. Marka muuqaaladaas aad bay ugu badnaayeen dhalinyarada. Muuqaalada oo aad ii soo jiita waxaa ka mid a taqriiban waxaa la odhan kara dhalinyaradaas wax allaaliyo wixii ay soo fahmaan attalaqi litanfiid ay ku socon jireen, hadday tahay wax la rumaynaayo, hadday tahay wax dhaqana oo la dhaqan gelinayo, hadday tahay wax dacwo ahoo dadka loo gudbinayo, hadday tahay ayaga dhexdooda waxaa u dhexeeya, hadday tahay dadka kale oo aan noloshaas kula jirin, yaa macnaha waxay say uga go-an yihiin oo uga soocan yihiin oo ay u yihiin dad ay ka soocmeen.
Dabcan waa nolol aada u macaan oo diinta Ilaahi subxana watacaala iyo xaqii lala noolaanayo macnaha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka adigana Aad ayay kuu saaciday, maadaama Ilahi subxana wa tacaala noloshii hore oo aad noo suuraysay kaasoo badbaadiyey, noloshaan aa la noolaatay oo hadda Jamaacata Saadicuun Bilxaq aa ka tirsan tahay.
Aad iyo aad.
Yani ficlan waxaa kaa muuqata yani in maalinkaas Ilahi subxana wa tacaala xaqii uu kuu bidhaamiyey, yani noloshii hore kula xumaatay oo yani inaa Ilaahay kaa soo waday, tii kalena sidaan aad ugu noolaatay oo maaragtay aad kula macaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sheekh Saciid ayaa u mahadsan tahay. Marka xaqaas Ilaahi subxana wa tacaala oo kusiiyey, hanuunkaas oo kusiiyey oo la noolaatay oo ficlan noloshaada raad badan ku reebay, dadka walaalaha ay dhici karto in noloshii aad markii hore noo tilmaantay ama sidii ay ku jiraan, yani adigana Ilahi subxana wa tacala oo kasba, ayagana maxaa ugu yeeri lahayd dadkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaanahu caza wajalla aayaddiisa Qur'aanka ayaan ugu yeeri lahay oo ah: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Aayaddaas oo ficlan suuraynaysa ama dadka ugu yeeraysa inay dadku noloshooda oo dhan alla siiyaan. Ilaahay dadka wuxuu u abuuray inay asaga addooman u noqdaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadiina waxaa suuraynaysa noloshan ah in Ilaahay salaadaada iyo dhammaan shacaa'irtaada kale oo dhan iyo guud ahaan noloshaada iyo xataa dhimashadaada inaad alla siiso, cidna aanad la wanaajin, la wadaajin, oodan qalbiga iyo ictiqaadka kula wadaajin, qowlka iyo dhawaaqa aada kula wanaajin, kula wadaajin, ficilka iyo waxa xubnaha laga sameeyana aadan kula wadaajin. Laa shariika lahu wabidaalika umirtu. Nabiga saas dheh balay, saas ayaa la infaray, wa ana awalu lmuslimiin. Marka qof kastoo bini aadam waxaa laga rabaa noloshiisa oo haba yaraatee uusan cidna alla la wadaajinaynin inuu Allah keliya subxaana wa taala. Saas ayaa loo abuuray. Intuu adduunka joogana la rabaa inuu ku noolaado, beritoolana markuu alla u noqdo lagula xisaabtamaya. Taa ayaan dadka ugu yeeri lahay, kuna baraarujin lahay, lana jecel lahay. Waxyaabaha aan maaragtay Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi ay usoo istaagtay, fadhiyada kala duwan iyo bayaanada kala duwan ay u bixinaysana, waa jacayl aan dadka la jecelnahay
in xaqi ay ku noolaadaan, diinta Ilahi subxana wa tacaala ay ku noolaadaan.
Khayrkaasaan ku noolayn inay nagula noolaado.
Sheekh Saciid aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeennii aan ugu magac darnay sidaan kusoo haleelay hanuunka, Haakada Htadaytu, oo caawa martida oo noogu ahaa Sheekh Saciid Cabdiraxmaan, halkaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
قل